Sabaro sidey hele sidii fadaani sasaantiyewa sagiri kabirkii insurme sumada Southwest salansara. Cagaarka suudi barwaaga waa libka sawiran soohantaawa sumud gaduudo dhiigan koowa kan saraytoona Somaliwiinga. Lanki sabaro sidey hele sidii fadaani sasaantiyewa sagiri kabirkii insurme sumada Southwest salansara. Cagaarka suudi barwaaga waa libka sawiran soohantaawa sumud gaduudo dhiigan koowa kan saraytoon Somaliwiinga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shacabka Soomaaliyeed, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Runtii Xamar, meeshii Xamar ahayd, meeshii Xamar ahayd, meeshii Xamar ahayd, qolooyinkii reer xididkayga ahaa ee beesha Hawiye ayaa wax ku qiibsaday. Maamulkii gobolka Banaadir ee horey u jiray gebi ahaanba xilka waa laga wada qaaday. Qolooyinkii ku-xigeennada ahaa, gobolku wuxuu lahaa afar ku-xigeenuu lahaa, waa la qaybsaday. Sidii 91-kii la isu qabsaday ama Xamar loo qabsaday ayaa weli Xamar loo haystaa. Kii 91-kii guri dadaadegay sidii buu isaga haystaa. Kii 91-kii boos qof kala dhistay sidii buu ugu dhisan yahay. Kii 91-kii hadduu Ilaahay kuu idmahayo baabuur qabsaday, gaarigii waa burburay, waa dhammaaday, sidii buu ku haystaa. Kii 91-kii meel qabsaday oo jago ahaan u qabsaday sidii buu u haystaa. Imtixaan rabbaani oo ummaddii ku dhacayoo 91-kii ilaa hadda laga joogo, xataa maamulkii gobolka Banaadir wuxuu noqday mid la kala qabsaday buu noqday, oo hadduu Ilaahay idmo oo yacni muxuu ahaa aanan wax isbeddela aysan ka dhicin. Deegaan Muqdisho arrimo fara badan bay soo martay, saad la socotaan. Xamar qabiilo Soomaaliyeed fara badan baa guddoomiyeeel iyo ku-xigeenno ka soo noqday wakhtigii dowladdii kacaankii barakaysanaa uu hoggaaminayey Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii horeba, hataa Aadan Cadde. Ummad Soomaaliyeed ayaa meesha iyada ah macnaha waxay ahayd caasimadnimo, meel caasimadda Soomaaliyeed ahaan loo xurmeeyey ahayd, meel Soomaali ay u siman tahay bay ahayd, meel maamulkeedii mar walbo cid allaale ciddii markaas ayada ah muxuu ahaa u qalanto ama suuragal ay tahay kuma imaan jirin. Wax la yidhahdo 4.5 iyo power sharing kala laguma keeni jirin. Waa meel loo wada siman yahay bay ahayd, caasimad Soomaaliyeed bay ahayd. Maanta kii Caliyaro Cali ahaa booskii uu ku fadhiyey Caliyaro Cali oo daraadna dadkii asaga ama meeshii ummaddii Soomaaliyeed quluubtoodii dhaawacay, xisbigii Nabadiyo Nolol ahaa, yacni muxuu ahaa maalin cad uu yidhi, yacni muxuu ahaa magaalada Muqdisho Hawiyaa leh, magaalada Muqdisho in Hawiye keli, yacni muxuu ahaa asagoo weliba aanan xisaabtamin oon ogeyn in Hawiye Xamar maantayto ama wax allaale wixii ila dhaqaalo ahaa ama wax kasta oo magaalada Muqdisho Ama Xamar wax kasto oo yacni ka jiray oo dhan inuu Hawiye qaatay asigoon xisaabtamin oo aanan isxisaabinin ayaa wuxuu yidhi magaaladan Hawiya iska leh, waa Hawiye wixiis. Hadda Hawiye wixiis waa loo badiyey, waa haystaane. Cali Yarow, Nabad iyo Nolol yacni muxuu ahaa qof noocaas ah, qof sidaas u xisaabtamo, qof qabyaalad adeerkiisii asaga ku wada sheekaystay odayga Xaaf la yidhaahdo, qabyaalad ha lagu jeclaaday kaa ahayd, laakiin maanta xil ma haysid. Maanta meel cidlo ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kugu gowracay. Nabadii Nololna kalsooni kuuma hayso. Nabadii Nololna yacnii waxa waaye hadde waxaad ahayd waa la ogaaday. Nabadii Nolol waxaad ku ahayd baarashada jaabka Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajaad ku ahayd, qadiidna kumaadan ahayn, hunguri baad ku ahayd Nabadii Nolol. Nabadii Nolol waxay u baahan tahay dad aanan hunguri ku raacin bay u baahan tahay. Nabadii Nolol waxay u baahan tahay dad mayal adag bay u baahan tahay. Nabadii Nolol waxay u baahan tahay dad adkaysi badan oo gob ah ayay u baahan tahay, gobinnimo oo aanan dhuunurac aanan ahayn. Every day baa jagana loo sheegaa oo waana loo yeedhaa oo kaali noo imaaw. Aadan Madooba u dambeeyey uu leeyahay kaali jagaa lagu siinaa, gurmud qaran, lanfayli ata, lan waltaraawa ata, lan sadeewa ata, kooy ayaa liigu haya maalin walba. Waa diiday inaan xisbigaygii Nabadiyo Nolol la gaajoodo. Yaah, mii fahamti? Xisbigaygii inaan la gaajoodaan go'aan ku gaaray. Ha dhowaato ha dheeraato, xisbigaas Nabadii Nolol xisbi aanan ahayn. Xabiibu malaayiinkaas ummadda Soomaaliya indhaha u furay ee Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, Cabdicasiis Lafta Gareen, raggaas garabkoodii baan ahay. Ayagaan la dhiman aniga, ayagaan la guulaysan, ayagaan la guuldarraysan. Waa fahamti soo maa? Marka Caliyow, kuuma hayna maanta dee Nabadii Nolol boos kuuma hayso. Gurigaagii oo Nabadii Nololoo sharaftii lagu hayna waad ka tagtay. Reer aabbaha iyo qabiilkaagii qaraabadaadii baad ku biirtay, qaraabadaadiina way ku soo tuftay. Annaka maanta waxaan kuu hayno haba yaraatee kuwo qalbi jilacsan baan u jeeday, reer tiimkii Nabadii Nolol ahaa oo ay leeyihiin wax fiican buu soo qabtay, saan buu soo yeelay. Cali hunguri buu nagula joogay. Annaka qadiid iyo dhaqan iyo soomaalinimo iyo xisbinimo iyo nagulama joogina, hunguri buu meeshaas ku joogay. Maantana xilkii waa laga qaaday, haddii asigay u taallaa waa soo dhowaynaynaa. Annaga haddii aan nahay jamaahiirta Nabadii Nolol, ninka noocaas oo kale ah in sidaas dhulku loogu jiido, khaatumuxumadaas inuu ku dhinto, waa soo dhowaynaynaa. Nimankii Saleebaan baa la siiyey. Waxaad mooddaa Saleebaan xogoo inay ka hunguri weyn yihiin Habargidirta kale. Habargidirta kale nimankan aniga ma garan karo. Waa arrin aan la yaabay bay la noqotay. Kolba gabar fiican oo walaashay ahoo la dhihi jiray Hindo, Hindo Cosoble, iima sheegina ciddu waa maanta wasiiru dawlihii madaxtooyadu waa Saleebaan, wasiir ku-xigeenka warfaafintu waa Saleebaan, taliyaha ciidamada Haramacad waa Saleebaan, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir maanta loo magacaabay waa Saleebaan, madaxweynaha Galmudug waa Saleebaan, guddoomiyaha dekedda magaalada Muqdisho, dekedda Xamar, waa Saleebaan. Ani waa yaabay, subxaana Allah. Ilaa iyo lix jaga ayay isku haystaan. Habargidirti kale waa yaabtay. Sacadkii iyo Cayrkii, Sacadkii fiqigaasaa lagu hadlaynayaa, Fiqi oo labada dhinac ka nool oo jaajuus ah ayaa Sacadkii waxaa la yidhi wasiir baad haystaan baa la yidhi. I don't know Cayrku waxay haystaan, aniga ma garan karo. Nimankii Cayr ahaa wax maanta ay gacanta ku hayaan aniga ma garan karo. Kolba aniga qiyaastaydii waxaan u malaynayaa Odowaa ayaa xilka looga qaadi rabaa. Waxaan u malaynayaa Cayrku in la siin rabo, muxuu ahaa, taliyaha guud, ayagana inay qaadan rabaan baan u malaynayaa, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku qabsan doonaan oo isku haysan doonaan, maanaa isla qaadan doonaan baa iska suuragal ah. Allahu aclam, aniga ma garan karo.
Walaalayaal, waxaan idin leeyahay marka ciddii walaalaheen ahaa kuraastii gobolka Banaadir way kala qaybsadeen, waxay kala qaateen, waxay kala qaateen meesha la yidhahdo bahashii la dhihi jiray, ii sheeg adiga, way kala qaybsadeen oo muxuu ahaa, ii sheeg, waxay qaateen tali maalka muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maaliyadda gobolka Banaadir Murusadaa qaatay, guddoomiye ku-xigeenka Murusade qaatay oo maarka muxuu ahaa maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka amniga Saleebaan baa qaatay Habargidir, guddoomiye ku-xigeenka muxuu ahaa ganacsiga miya ee gobolka Banaadir, I don't know, Abgaal baa qaatay reexidkaygii, muxuu ahaa xoghayaha joogtada ee gobolka Banaadir Xawaadlaa qaatay, muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka wax nonting saasamalo Basma Aamir Shaketi booskeedii qof baa qaatay, aniga ma garan karo, yani qola ayagan reexa markaasa la siiyey baa la yidhi. Shalay annaka wax magaacuyaal ah ayaa markii ay la yaabeen dagaalkii ay Koonfur Galbeed ay kula jirto oo inay maaragtay muxuu ahaa deegaanadeedii ay dib u qabsato gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed oo runtii gobolkan oo ahaa oo la yaqiinay 70 sano, 80 sano ka hor taariikhdiisii la hayo, ayaa shalay waxaa la yidhi bal jagaha loo raadiyaa, la yidhi nin Injineer Yariiso walaashiisii dhashay, yah wiil Injineer Yariiso walaashiisii dhashay ayaa degmada Waaberi reer Koonfur Galbeed ahaan yah ayaa la yidhi guddoomiyaha looga dhigo. Yah Injineer Yariiso walaashiisaa dhashay, xaaskiisii waa maarkin muxuu ahaa waa reexidkayga waaye, waa Daa'uud waaye, ninkaasaa Waa Beri loo dhiibay baa la yidhi, bal Raxweyn ha lagu aamusiyo. Adeer, gobolka Banaadir 19-ka degmo noo qiibi, in la qiibsado si sinaan iyo cadaalad mooye, waxa noocaas oo kale ah wax Koonfur Galbeed ay ku qancayso haba yaraatee ma jirto. Hanaga sugin middaas ayada ah, ma sugaysid Xasanow middaas inaan ku wada shaqayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Koonfur Galbeed inay kugula shaqayso middaas ayada ah, Xasanow ma sugaysid. Ya marka Injineer Yariiso wiilka habaryartiisa dhashay, walaashiisa dhashay ee degmadaas loo dhiibay, annaka ninkaas isaga ah waa nin reexididkaygii Abgaal ah oo Daa'uud ah, wax shaqo ah oo reer Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Mi fahamtay? Yuusuf Madaala keenay. Marka Koonfur Galbeed baa gobolka Banaadir baa maarkan muxuu ahaa ay ka qaateen. Aniga wax la isii sideediiba ma ahe, waxaan wada leenahay baa meesha yaallo. Maamulka gobolka Banaadir saddex ka meel qiib baan u baahanahay haddaan helo degmooyinka 18-ka degmo, ku dhowaad lix degmo in Koonfur Galbeed ay guddoomiye ay ka noqoto ayaa loo baahan yahay. Gobolka Banaadir haddii guddoomiye Hawii qaato, ku-xigeenkii baan u baahanahay. Yaa iiga dhow? Ma Isaaq baa iiga dhow? Ma Majeerteen baa iiga dhow? Yaa iiga dhow? Cid iiga dhow ma laha, cid aniga iiga xaq badan ma laha. Magaalada Muqdisho ummaddu ku nool anaa u badan, waa fahan soo maa? Intaas waxaa waaye waa magacaabistii shalay la magacaabay muxuu ahaa guddoomiyihii degmada Waaberi. Xasan Sheekh Maxamuud qaraabo salaam buu aaday. Xasan qaraabadiisii buu lacag u geeyey, dowladdana dowlad qabiil buu ka dhigay. Tani dowlad ma aha, dowlad qabiil waaye. Boorsooyin buu lacag ku geeyey. Cali Jeyte keligiis ayaa wuxuu siiyey $2 milyan ayuu siiyey. Wuxuu ku yidhi personal bay kuu tahay, cid kula wadaagta ma lahan, $2 milyan adaa iskale baa Cali Jeyte, ee i ammaan ee i soo dhoweey, abtigay baa ku dhalay, in abtigay baa tahay, ilbaabkayga waa kuu furan yahay. Yaah Cali Jeyte shakhsiyan buu qaatay. Lacag kastoo la keeno wax bangi aadaya haba yaraatee ma jirto. Lacagtii cayrinka lagu qaybsadaa, cayrinka ayaa lagu qaybsadaa. Guriga Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu qiibiyaa, gacansaar baa loo kala qaataa, nin walba ilbaab buu ka baxaa. Xara tuugay noqotay meeshii Villa Soomaaliya, xara tuugo. Nin walow wixii asaga soo gaaro ayuu cunaa. Gobolka Banaadir wixii uu hela asagaa cuna.
Dekeddii wixii ku yani laga helo nuska yani gaabadkii markii la gaaro waa la kala qiibsadaa. Markaasaa waxaa lagu shubtaa akoomada ee lagu kala dirsadaa. Ma fahamta? Marka waxaa waaye horta meeshii awaaqibtaas nolosha qaabkaas ayaa loogu nool yahay, xaaladda noocaas ayaa lagu nool yahay magaaladii Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalka kan Ilaahay baa u maqan. Waxaan hadda dowlad kuma tilmaami karno dalkan. Saan habeen dhaweed aan idinkugu sheegay, dalka 43 dowladood baa duulaan ku soo qaaday. 43daas dowladoodna waxay rabaan keliya wax kale ma ahan, dalkan inay qaataan bay rabaan. Dalka inay naga qaataan ayay rabaan. Waxayna noo adeegsadeen sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, garashadiisi iyo garaadkiisii lacag ay tahay igu shub. Ma fahamta? Aragtidiisii oo dhan iyo dadnimadiisii iyo noloshiisiiba waa lacag keli waaye. Inuu lacag helo, inuu lacag cuno, inuu hadduu Ilaahay ku idma hayo oo uun yaani muxuu ahaa xaaladdiisii oo dhan baa Ilaahay sidaas ka dhigay. Aad iyo aad baan ugu xumahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, dhibkiina waa 4 sane isku tashada. Dalkan dawlad kama jirto, dalkan dawlad ma lahan, dawlad qabiil dawlad ma noqonayso. Hantidii qarankii Soomaaliyeed baa qabiil lagu laalushayaa, qabiil baa lagu laalushayaa, qabiil baa qaadanayaa, qabiil baa cunayaa, qabiil baa ku tasarufayaa, qabiil baa lagu raallagaraynayaa. Dalkii ummaddii kaloo ku nooleed ma xisaabsano, ma xisaabsano. Heer waxaa la gaaray in raggii taytallada lahaa ee qabiilada kale ahaa ee Soomaaliyeed, ninkii dirta ahaa u dambeeyey, madaxtooyada dhexdeeda la isku afduubto, madaxtooyadii dhexdeedii in la isku afduubto, la isjirdilo, la isjaalabuteeyo, la isdhibaateeyo, la isdhibaateeyo, la isdilo ayay hadda maraysaa. Xarun shaydaan bay noqotay, xarun shaydaan ayay noqotay Villa Soomaaliya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, tani dawlad ma ahan, tani dawlad ma ahan, waa dawlad qabiil bay noqotay. Waxaan leeyahay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dawladdii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha lahaa, ee xabiibu malaayiinka ahaa, ee dalkan gacanta ku hayay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed maalin cad dhulka ku jiiday, oo Haysam iyo kii Kenyaanka ahaa iyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed kulli sidaad ogeydeen u galay, ciidankii u dhisay, waxaan leeyahay war ciidan baa tihiin. Qabiil guul keenay horay looma arkin. Qabaa'ilo Soomaaliyeed baa intay guryahooda ka soo deegaanadooda ay ka soo duuleen, deegaan dadeed ay qabsadeen oo ay barakiciyeen, markii dambe miidkoodii bay meesha ugu soo tageen. Waa la duulay, miid baa laga soo cararay, waa la islaayey. Maanta tuulo tuulo qabsan karto haba yaraatee ma jirto. Wallaahi inaysan jirin, oo bilaahi aysan jirin, oo tallaahi aysan jirin, tuulo tuulo qabsan karto inaysan jirin. Runtii laysu sheegaa fiican, waa inaan runta isu sheegnaa. Runta qulilxaqu walow kaana muran, xaqu dacaar ha ka qaraaraado, waa inaan sheegnaa. War qof qof qabsan kartaba yaraatee ma jirto. Qabiilka qabiilka ugu yar lama qabsan karo. Waxaan leeyahay marka dhallinyaradaas ciidanka ah ee juhdiga lagu bixiyey ee qiimaha lahaa ee dalka kan hadduu Ilaahay ku idmahayo loo tababaray, waxaan leeyahay ilma adeer yeelow, waan u jeednaa waxaan dawlad ma ahan. Yaysan mooriyaanta laydinku dhex milin. Mooriyaan, mooriyaan waxay tahay waan ognahay. Mooryaan waa tii deriska laysay, mooryaan waa tii gabdhaha Soomaaliyeed kufsan jirtay, mooryaan waa tii isbaarada u taallay. Mooryaan dawlad ma noqoto. Aniga mooryaan baan leeyahay. Haddii maanta qoyska aniga aan ka dhashay mooryaantaydii oo aan idhaahdo waa dawlad, iima suurtabayso. Mooryaan Dabare, meesha aniga aan ka dhashay ee Dabare ee aniga mooryaantaydii dawlad ma noqonayso. Soomaaliya dawlad uma noqon karto. Ciidankaas waxaan leeyahay saraakiisha ciidamadaas, waxaa duulaan lagu yahay waa lafihiinni, waa noloshiin. Horeyna waan u sheegay, waryaa isku xirnaada, idinkoo Dabarre dhihin, idinkoon Hawiye dhihin, idinkoon Majeerteen is dhihin, idinkoon Mariixaanan dhihin, war isku xirnaado, dad walaala a noqdo.
Oo maalin walba is abdheedgareeya, kala dambayn yeesha. Qabiilka yuusan ha ku dhex milmin. Qabiil qaran ma noqdo. Qabiil ha ku dhex milmin. Qabiilkaagii qaran ma noqonaayo. Madaxweynaha Soomaaliyeed hadda joogo, Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii Asmara iyadoo la joogo ciidamadii meesha joogay ee Soomaaliyeed oo ula tagay: "Adeer, yaati yaa tahay? Qabiilkaaga yaa waay? Adeer, gobolkee ka soo jeedaa? Adeer, yaa tahay? Yaa tahay?" Oo sarbeeb ah waay. Waa madaxweynihii, ninkii madaxweynenimada loo tixgeliyey, waa ninkii xukunka afgembiga ku qabsaday, waa ninkii yaani kuwii xumaay oo baarlamaanku shaagga ahaa u horseeday aafadan iyo halaagan dalkan ka dhacay. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan ku soo gebagebo barnaamijkeennii. Walaalayaal, xaflad weyn baa nugu soo foodleh, xaflad aad iyo aad muhiim u ah baa nugu soo foodleh, sanad guuridii afaraad ee hoggaanka ruuxiga, hoggaamiyaha ruuxiga ah ee Koonfur Galbeed oo danteennii garanay, ciidan noo dhisay. Koonfur Galbeed maanta waa halka meeloo maanta ciidan Soomaaliyeed oo qiimo leh oo tababar wanaagsan haysto laga helo. 4800 oo askari ah meel laga helo maanta Koonfur Galbeed baa jirta, oo is oggol oo hoggaan leh oo hal wadda wada marto. 4800 maanta, 800 oo la xareeyey oo darrad la xareeyeyba, 4000 tirada waa xirnay. 4000 ee Koonfur Galbeed ee British som ah, tababarka Rangers, tababarka khaaska haysto, waxaan leeyahay waxaa loo soo waxaa duulaan lagu yahay waa Koonfur Galbeed waay. Oo diyaar garooba amniga inaad sugtaan. Canaasiirta meelaha ka soo qayliso ee la soo adeegsado ee koob shaah iyo hal sambuus intii la soo siiyo oo maamulka Koonfur Galbeed duulaanka ku ah, yaa maamulka Koonfur Galbeed duulaanka ku ah, u diyaar garoowa amniga Koonfur Galbeed 19-ka bisha Desembar inaad cir iyo dhul iyo bad iyo beri inaad sugtaan baa loo baahan yahy, inaad sugtaan baa loo baahan yahy. Koonfur Galbeed yacni dadaan u dhalanin baa afduub ku haystay, waxaana loo adeegsan jiray Shariif Sakiin iyo wixii la halmaalo. Koonfur Galbeed ma tegi karo, mifaham? Ma tegi karo Koonfur Galbeed Shariif Sakiin. Magaalo ka mid a Koonfur Galbeed hataa haddii walaalkiis u dhinto, wallahi inuusan tegi karin. Arrintaas ayadaa waana guul iyo gobonnimo waay. Waa cadow dhiiggeennii ku macaashay oo ku ilmo korsaday oo diyaarada ku iibsaday ayaa hadda rabaa mar labaad inuu diyaarada nagu iibsado. Diidnay. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, madaxweyne waad haystaa. Doorashada 4ta sano soo socoto aad qabsan lahaydeen waxaa idiin dooran shacabkan raalli uu ka yahay, kan dibidda joogo, kan dalka joogo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaan raalli ka nahay, raalli baan ka nahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xafidahullah. Asagaa madaxweyne noo ah, mifaham? Intii deegaan Soomaaliya, intii mooryaan gacantay ku hayso, intii xukunkan wakhtigan xaadirka ee Villa Soomaaliya mooryaanta gacanta ugu jiro, annaka Cabdicasiis cidaan ahaynoon hayna hab yaraatee ma jirto. Cabdicasiis baan haynaa. Kan maangaabka ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo ee koobka shaah iyo xabadda sambuuska ah orod maamulkaaga soocay, Cabdicasiis caay ma istaahilo. Waa ninkii caqligaaga xureeyey, waa ninka maskaxda kaa xureeyey, waa ninka cadowgaaga kar yidhi, waa ninka maamulkaagii maantayto oo ciidan kuu dhisay waay. Abaal buu nagu leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Waa Gurmud Qaran, barteeni Gurmud Qaran Miidiya ayaa barnaamijyadeeni si toos ah ugula socon doontaa insha Allahu tacaala. Barteeni YouTube-ka soo raac insha Allahu tacaala, subscribe soo saar. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.